Runtii waxaan rabaa xoogaa inaan xuso aragtida ama dareenka ama mabda'a dalladda Hiigsi ku wajahan doorashada. Taasaan muhiimadda koowaad siinayaa. Taas marka waxa waye, runtii markaan ogaanay sharciga la baasgareeyo, sidii u sheegay guddoomiyaha, u sheegay guddoomiye Cabdiraxmaan u sheegay, labada golo baasgareeyeen oo labada baarlamaan maanta runtii waqtiga ka dhiman ay tahay 5 bilood, siduu u sheegay guddoomiyaha. Runtii markaan ogaanay sharcigaas la baasgareeyey oo majoritarianka la yidhaahdo ama horeeyow qaado ay Soomaalida u bixisay, oo aada isugu qasan, isdhex yaalla, magara marna hore u soconaya, marna gadaal usoo noqonaya, mix up ah, isku qasan, 4.5 na ay dhexda ka taallo, markaan ogaanay insoo sharcigaasi munaasab u ahayn ummadda Soomaaliyeed maanta geedi socodka nabadeed iyo mataqaanaa dimuqraadiyadeeda loo socdo inuusan si hufan uga gudbi karin, ay dalku ugu gudbi karin marxaladdan hadda aan ku jirno. Waxaan annaga haddaan nahay dalladda Hiigsi daraasad dheer markaan sameynay oon ku sameynay sharciga PR ka la yihahdo oo proportional representationka la yidhaahdo, markaan daraasad ku sameynay iyadoon base ka dhiganay inay labada soo seexeen, mataqaanaa maamul goboleedyado dhan ay soo seexeen, Garowna lagu qabtay, Baydhabana lagu qabtay, soo wada seexeen, haddii Ilaahay kuu roon yahay, civil society-ga iyo xisbiyadoo dhanna loogu qabtay doodo, guddiga doorashooyinka madaxa bannaana 5 sano ay kasoo shaqeynayeen, runtii international communityna ay back up xoog la siiyeen, sharcigaas oo la arkay sharci aada u qurux badan, aada u kooban, marxaladda dalka uu ku sugan yahayna lagu qaban karo doorasho, kharashaadka iyo amniga iyo wax walba markaad ka fiirisana aada iyo aada u urursanaa, isla markaana fortunately golaha fulinta ay saxiixeen, loo arkay sharcigaas in uu maaragtay dhaqangalo, ayaa guddoonka baarlamaanka waxay u saareen guddi, wuxuu u saaray guddi 15 xubnood ah oo ay dhaheen bal xoogaa sharcigan xoogaa niqaasha laga soo sameeyo, dadka waraysi halala soo yeesho. Guddiga iyaga ahaa ayaa sharciga dhinaca kale u rogay oo meel iska dhigay oo sharci cusub soo sameeyey, kaasoo ah majoritarianka. Markii labada gole seexin oo madaxweynaha loo geynay, madaxweynuhu isagoo runtii qadarinaya labada gole, laakiin rabitaankiisa iyo aragtidiisa ka madaxweyne aanay arrintaas si gaara ugu qotomin, isagoo weliba ka sheegay idaacaduhu dadku ay og yihiin, ayaa isagoo qadarinaya shuruucda dalka ay labada aqal ayuu saas ku saxiixay. Taas markaan anagu ogaanay ayaan waxaan ka sameynay appeal oo petition aan ka sameynay ilaa toban iyo dhowr kun oo 35,000, laakiin 10,000 oo cod baa duri kara sharciga suu sheegayo. Haddii sharci la saxiixay oo madaxweyne labada gole ay soo baasgareeyeen oo madaxweynuhu saxiixay la damco in la duro, waa in 10,000 oo cod oo muwaadiniin Soomaali ay ma garanaysaa ay ka keenaan diidmo. Taas anagoo raacaynaan waxaan u sameynay looyaro caalami ah. Tiibaa waxay keentay in loo gudbiyo maxkamadda sare. Sharcigaasaa hadda yaalla maxkamadda sare oon leenahay kaasaa la daayay majoritarianka ah, PR ka hala qaato, kaasoo ah mid kooban, dhaqaale ahaan u kooban, sida guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey ay sheegtay, dhaqaale ahaan u kooban, amni ahaan la controli karo, doorashadana waktigeeda lagu qaban karo, waktiga hadda dhiman oo shanta bilood ah lagu qaban karo, oonu dib u dhac keenaynin, inuu dib u dhaca dhacaba aan keenaynin. Taasoo annaga ay falsafada aan ku nahay Hiigsi falsafadeeda ay tahay iyo asxaabta kaleoo nala midka ah iyo ummadda Soomaaliyeed rabitaankeeda iyo even dowladda Soomaaliyeed siday Soomaaliya siday ugu dhawaajinayso, even madaxweynaha oo la leeyahay doorasho waa inay waqtigeedii bay qabsoomaysaa. Say taa ku dhacdo, waxaan u aragnaa annaga in sharcigana PR ka uu yahay the best way, kan ugu sahlan, ugu habboon, ugu waqtiga yar, ugu qarashka yar.